Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guri dali dhig malala ka dhawaada warka midnida wartelka laabay landarada warkaanka dorkan sanguri duntan sinkanan baa kumid ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waliba ay sheegtay in hore ku tirsan Al-Shabaab ka dili magaalada Xudur. Kulankii geeka markalaga Muqdisho oo kawaalidaan ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo musharaxiinta mucaaradka oo hadhamaaday. Kororka isticmaalo ku tusbaxa magaalada Muqdisho ka badadahay iyo weliba astaan wanaagsan mise calaamad xaraaga. Warbixin ka saabsan sinkaani soo kala wasiirka umro banaanka waliba Sudeeri dalka Algeria. Waraadka banaanka banka dorkan xurufada Yurub waliba markaasi ka adkaysadaan iyo Ukraine laka dara wada hadalladara. Landaradaas landarka fisan landarka ka mid hortalka laada ka dhawaada. Hanas noo filminimo xadda taratiya keedin tobanka bilis iyo 2025 landaradaas landarka fisan warka mid hortalka laadana askar sin dirsan ka dhawaada. Kabilaw dowladda federaalka ee Soomaaliya waliba ay sheegtay in markaasi horreeyo ku tirsan Al-Shabaab laka dilay magaalada Xudur. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waliba markaasi ay warsaafadu soo saarayso ka shaaciyay inay hiraabto abaara 7 saac hiraabnimo howlgal qorshaysan markaasi likadafuliyay deegaanka Warta ay Duure ee 30 kilomitir waqooyi bari kukubeegan magaalada Xudur, waana laka dilay horrow ku tirsan Al-Shabaab. Dhama Aadan Gaw oo ah kusimaha taliyaha guutada sagaalaad waana ee taliyaha howlgalka guutada iyo waliba isku warbiyo howlgal qorshaysan markaasi la ka dilay horroog sare oo ku tirsan Al-Shabaab waana qaabilsanay baadka ururinta ee gobolka Bakool.
Ciidanka guutada sagaalaad qaybta 60aad howlgal hakuliyan maylaha dilay amiirkii inwiinay oo qaaday zakaawaadka qaaday dagaalaha Al-Shabaab dhan qaaday kii gobolka Bakool kiin qaabilsanaay hubshay kamu guri gabi kamu isoo moota walaas aruuriyaw yaa laha dili. Amiirkii oo Shabaab dagaalaha qaaday dhan Abdulhumo dhagaay lankii oo qaabilsanaayo Bakool dhan qaabilsanaayo. Sida la ii sheegay Geedlow madawa ku haay, talisalka ku haay, Arugbeeday talisalka mada ku haay, meelo oo Garaswiin hataba ku haay, meelo laka dilayna Garaswiin soona jaw. Ilaahay mingna hareesi kaas dhafoorkan ii mayla ku qaaday afar qasnadood isha shibko yallaa ku qaaday isoo muslim sahareeriyaw shicib sahareeriyaw yallaa ku qaadi walaan ku qaadi. Kaasa waa may ka mahadsana ciidamada qaranka yaa ka mahadsan guud sagaalaad saraakiishii oo lankaasi information sii xigtay oo waybua informationkaas ka qobati lankan ka qobati ka mahadsan. May ka mahadsanaa taliyaha guutada sagaalaad yaa ka mahadsan. Ana oo magaagay kusumaha taliyaha guutada ahna howlgelinta guutada hay Dhame Aadan Gaabow Isaaq may sheegay intii oo lankaasay shacabka may farmingaan darey langna kulley lanjeel ba ila jarya taawiye may farmingaan darey una lankasta oo dagaalo dhiibaw ogna, lankasta oo waybua dadka dhaba ogna, lankasta oo waybua shacabka dhaba ogna, meeli una maagna seedo korno maybua lanki fadaana an seedo korno shacabka kufugii korno may farmingaan darey an obsiten ciidanka la sheegay wal alla walaa information sida waybua kan hatin lanlehedubiyu Garaswiinsa 70 kilomitir laka dili lanlehedubiyu shacabka intii oo waybua oo hoola dhiibaso waybua obsan dhiibasa maybua askarta la sheegaya wal alla walaay dhawaaw waybua sallinku gobdo haddii Ilaahay.
Kulankii geeka iyo markaasi kala hayay magaalada Muqdisho lahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madala samatooxinta musharaxiinta mucaaradka iyo weliba markaasay iyo ha ka dhamaaday natiijo lahaan. Fadhiga afraad ee Villa Soomaaliya mucaaradka weliba soo dhamaaday iyadoo markaasi liiska madambeys ndina, laakiin laka balamay albaabada markaasi la haska nagada ilaa hadda dooda meeliya surunta cutubkii afraad ama chapter 4 Ee la dhow dhow mucaaradkeena markaasi laha ku heeday inuu laxaya isu ka dalbaday ama ku dalbadeen tanaasul dhabe oo markaasi liinku leex leexdaan ama leexleexshan lahayna. Si guud shirkan waliba isu kabalaada jawi wanaagsan wali iyo ka furmi walibana ka dhamaaday si wanaagsan. Dhinaca kale, kororka isticmaalowka tusbaxayaha ka badadahay magaalada Muqdisho ma astaan wanaagsan mase calaamad xaraga? Warbixin ka saabsan aysin hayn.
Diintu in badan waa korodhay, dadku sidii hore way ka bedelan yihiin, dhallinyaradu waxbay barteen, jaamacada islaami baa jiro. Annagu run ahaantay dal ahaan waa u burburnay, laakiin diin ahaan waa u kornay.
Waliba eedan badadahaye hanraabta dhalinyarada iyo odayaalka kasugan guda magaalada Muqdisho oo sida roogtada isticmaalow tusbaxa, islamarkaasna afjo ka haya adkaarta xilliyo ka jaraan shaqooyinyo maalin lehe. Dhaqankan soo jireenka ee afka la kaayo digrii Ilaahay iyo waliba shacabka Muqdisho eediya handhawaayana, iyadoona ka tilmaamo astaamo fayla oo muujiyaan akhlaaq iyo waliba diin. Tusbaxa waliba dadkiin si helay inay si habaysiyo on ka tirsadaan adkaartiyo afjo ka haayaan, iyadoo xitaa mararkiiyo dhex dararaan suuqyada Muqdisho ama xafiisyo ka jaraan. Tan waliba iyo ku turjumaase kalsoona, deganaan iyo xiriir qoto dheer oo isu Ilaahay la sameeyo lankasta xilliya nolol naqati toosiidan adag. Odayaal badan oo magaalada ka hadlaya weliba markaasi ka tilmaameen inay aragtidan dhalinyarada tusbaxa weydada iyo ay tutoo farxad iyo weliba rajo geliyaasa, maadaama yaa muujiyaasa jiil da'yare oo injihii sida diinta iyo weliba akhlaaqda fayla.
Maanta oo dhan istaakfirullahi intaad tidhaahda aadan xisaabinna, Ilaahay wax kaa qaldi maayo, uma baahna in wax loo xisaabiyo. Shar iyo khayrba ninay wax ka qaldamayaan ma aha. Hase ahaatee adigu niyaddaada markaa 300 oo mar aad nabiga ku salliso salawaatullaahi calayhi wasalam way ku xisaabsan tahay, laakiin haddaadan tirin oo aad 100 mar salliso ama 300 mar salliso, inteed gaarsiisay baa xoogaa qalbiga iska leedahay. Wallaahi dhallinyarada in adeer waxaan leeyahay, horta waxaa la fahmay diintu in badan waa korodhay, dadku sidii hore way ka bedelan yihiin, dhallinyaradu waxbay barteen, jaamacada islaami baa jiro. Annagu run ahaantay dal ahaan waa u burburnay, laakiin diin ahaan waa u kornay. Waxa weeye marka dhallinyarada Soomaaliyeed istakfirullahi ay fahmeen, in irsaqa Ilaahay dadka u waasiciyo ay fahmeen, in haddii Alla kuu idmayo waxay fahmeen haddii Alla kuu idmayo meel loo carara Ilaahay mooyaane ay meel kale jirin. Sidaa aaweed waxaan leeyahay waa wax soo kordhay ee maaragtay wax dhibaataa keenaya ma jirto, laakiin waxaa jirta dad dhalinyaro ah oo xaraga u qaato oo qaabkaas qaabka bedelan u qaato oo iyadu dee aan salaadiba tukun inay iska wataan laga yaabo. Marka tusbaxa waa ka mamnuuc qof aan salaada tukun inuu qaato.
Ay ka qasbagna Ilaahay dartiis way barwaaqo Ilaahay sheeni waa Ilaahay aan dhawaanay, Ilaahay aan dhawaanay. Aaka iyo bastooladba haddii ilmaagnay isbuganu qabsana Ilaahay tuugayna may kaloo la tuugo lahay gormay aawudo lahayn Ilaahay layla aawudo lahay. Dhallinyaradii mahadsanta, guul iyo guulaan leeyahay. Tusbax Ilaahay ay tuugoy walaay hunna Ilaahay koo qabday walaay hun walwalba baabuurka haddii wadoonaato astaafurlah, astaafurlah, astaafurlah. Haddii aad tare steerinka iyo astaafurlah iyo gacanta miskiinan astaafurlah afkaa kulata gacantana baabuurka gudaa marshadana baabuurka gudaa walwalba astaafurlah ta ay badisuday. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Nabagana ay ka salliyo no walba nabaga ay ka salliyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Unug horta berimi boostuwan berimi qaadani un horta Soomaalida kalena hakiigda.
Dhinijey Cabdulaahi Macalin oo ku mid ah ganacsatada ka ganacsaas tusbaxa ee suuqa iyo waliba isu sheegay in baahida liinqabo tusbaxa isu si weyn koray dhalinyarada si eedayo ongadadayaan.
Isbiga mayba waa dhalinyartii, odayaalkii, maasha Allah, way noo gadade. Dadka badana maasha Allah wirdigii gacanta lagu wadahay, maasha Allah. Eedid. Maasha Allah way gadadeen mayba isbugi, maasha Allah, dhalinyartii, dadkii, odayaalkii badana way qaadeen, maasha Allah.
Maalintii may amal la siin gado karo?
Aday suuq le suuqa kiirintaas. Markaan
Marka gorgortan lama siin kaliya.
May qiimashiisu bagoonyi shalay macnaa soo sid raatib leejar soo hal raatib leejar. Markaan kan hal raatiblaga hal door camalo, sid raatiblagna hal door bar camalo, saasa qiimashiisa. Now dhalinyarta maasha Allah may badanaa dhalinyartan badan maca qaar oo may qaadayaan qoorta galadaayan, qaarna gacanta qabsadaayan. Shalay markaan kan yariiska maarne oo 100 suub shalay kowiin kosha yar yara shalay no. Markaan yaryaraag badan isuga gacanta la qabsadee caadi, maasha Allah, dhalinyartan badan yihiin. Maasha Allah, dhalinyarta afka adkaarta afka ku wadaysa, maasha Allah.
Dhaqankan tusbaxa iyo weliba adkaarta oo markaasi korayt magaalada Muqdisho yalin aragay horumar muuqdo oo bulshada Soomaaliyeed ku gudubaasa marxalad adag, waana ruqan saasa nolol isafgarasho ee Midnimo iyo weliba Ilaahay ku cabsi. Wasiirka umuuro banaanka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya weliba markaasi isu deeray dalka Algeria. Warnaan weystimaynin faahfaahiye.
Wasiirka umuuro banaanka iskaaladowka caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali iyo wafdi soo hogaamiyaya ayuu diiran beledka Algeria ee caasimadda dalka Algeria. Wafdiga wasiirka ee wali si diiran lahan ka dhawaayay magaalada Algeria, warina halkaas ka dhawaayay safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Algeria Mudane Yuusuf Xasan Axmed Yuusuf Jeego iyo salamada mas'uuliyiin ka tirsan dowladda martada Lingay. Boqdowga muhiimka ah iyo qeybka dadaalada roogtada ee la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed, iskaaladowga istiraatiijiyadeed iyo salamida wada shaqeeyowka lamada dal ee walaalo ah Soomaaliya iyo Algeria sida kor lanka qaada horumaryowka adeegyada muhiimka ah. Wasiirka umuuro banaanka dowladda federaalka Soomaaliya bilowginka dambeeyay busuwadii dadaalo xoog leh oo uu koranka qaado booqdowga dalalka Soomaaliya saaxiibada leh si kor lanka qaada xiriirka muhiimsan ee dhexeeya labada dal. Aweystimo Warteel Karlaade, Baydhabo.
Intaas landoor gudoon landoorka banaanka haddaan fiirinano baa kumid ah xulafada Yurub weliba markaasi ka adkaysa in Ukraine laka dara wada hadalada. Xulafada reer Yurub weliba taageeray markaasi muujiyeen Ukraine iyadoona ka adkaysatay inay wada hadal kasta oo markaasi nabadeed lalawaalada Ruushka iyo tan iyo ku dara Kyiv. Jidka nabadda ee Ukraine mulku go'aan sidoo kore Ukraine la'aantii iyana markaasi iyo sidoo kale la ka eray bayaanisa wadajir ay hansaareen hogaamiyaalka UK, Faransiiska, Talyaaniga, Jarmalka, Poland, Finland iyo weliba Midowga Yurub. Hadalkan ayaa weliba kooyay kuleed markii ulxaayaha Mareykanka Donald Trump isu ku dhawaaqay in jamaaday Alaska ayaa kala kulami doonaan dhigjay Ruushka Vladimir Putin. Tan waa dadaal cusub markaasi la afjaro dagaalka. Usoona ku walaacsan in Ukraine markaasi lagu martiqaadno hadalkan nabadda ulxaaya Vladimir Zelensky weliba sheegay in heliis kasta oo markaasi Kiev la daran uusan noqon doono go'aan dhimaday. Guud ahaan malaysanka warkamina doortalka ladan iska soo daraysan sinsare MK Sanaya Bashir ninka madda tan iyo warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.